Nin inta kor waxaa xasuustaa dukaana wax ka gadanaya asootaa wow biibaxo midda wayaa midas isiyo alxamdulilah ku xarko aa leedha, marna ku xaaraa leedha, marna nimanka ku dhadhareeraana leedha. Mootooyinka markaa wadada ana aan maraa ku dhaa, wallahi bilaa tafasas ku dhadhacay ii ka dhan way istaaga, anaa ku qaadaa ba, anaa ku qaadaa, Allah leega daba dhahaa, ma fahante? Xariifka baalkiisas u ah ku dhahay oo asna isku kaadinaya aa arkay.
Khaalid Kaamil asigoo maslaxa saarnoob ii kacsaday oo xalaysan ahaa ujeedaa. Wuxuu leeyahay gamane kulankaaga kama warway ku dalooyay sawirkaaga keeda waay ii kacsayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaam guys, saxaabay, waa Master Muraabaxo. Asxaabay, soo dhawaada. Intaan muuqaalkayga horta horu galin, asxaabay, muuqaalkan ila daawada insha Allah.
Nin inta kor waxaa xasuustaa dukaana wax ka gadanaya asootaa wow biibaxo midda wayaa midas isiyo alxamdulilah ku xarko aa leedha, marna ku xaaraa leedha, marna nimanka ku dhadhareeraana leedha. Mootooyinka markaa wadada ana aan maraa ku dhaa, wallahi bilaa tafasas ku dhadhacay ii ka dhan way istaaga, anaa ku qaadaa ba, anaa ku qaadaa, Allah leega daba dhahaa, ma fahante? Xariifka baalkiisas u ah ku dhahay oo asna isku kaadinaya aa arkay.
Khaalid Kaamil asigoo maslaxa saarnoob ii kacsaday oo xalaysan gamane kulankaaga kama warway ku dalooyay sawirkaaga keeda waay ii kacsayaa.
Waxaan umalaynaa inaad muuqaalkii aad daawato ila dhamaysatay. Asxaabay, gabadhan aa ujeedaan waa gabar Soomaaliyeed ee ku caanbaxday fasqi iyo xaaraan iyo baktinimo. Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Faadum Kaftan. Magaca social media kusoo gashay waxaa Faadum Kaftan. Waa dhibi damba mar muuqaaladeeda aan aragteen aan umaleynaa. Khaalid Kaamil muuqaalkii u horreeyay ee laga arkay oo xumaanta la isdhihi karo zaa'id ah ahayd wuxuu ahaay fanaankan Khaalid Kaamil intay ilad meel xaflad lagu qabay inay imaado ayadoo dabadeeda weynta badan, daba weyn ma laha, laakiin waa cayo kusoo xiratee, saas ay isku rurixayso dad intaas oo dhexdooda ah. Khaalid Kaamil meesha ku ceebeysay ee awgeed wax ka dhacay foolxumada. Shaashadaha waxay la soo hor istaagtay Khaalid Kaamil ani ii kacsaday. Saxaabay, hadda muuqaalkana ka daran foolxumada ah. Waxay taagan tahay anoo waddada taagan baa wada raacayo nin waxaa arkay oo ii baxay camal. Laa ilaaha illa, foolxumadeeda iyo qaabdaradeeda waxay ku haashimay weyse. Ilaahan kugu dhaarshay, waxaanay ummadda halaga qabto. Dowladda Soomaaliya iyo dad wax ka qaban karo waxaa la rabaa inay wax ka qabtaa. Sheekh Shantaay in badanoo gabadhaan soo jafay, waxaa la rabaa gabadhaan meel iska saarto. Awal balaarka ah barnaamijkaani kusoo gashay marka suuqa, laakiin alxamdulilah hadda sidii hormahan waa isdejisay suuq balantooda, waa gabar maasha Allah dhigay noqotay. Laakiin Faadum Kaftan waxyaalahay ku hadlayso maqlaysa. Carwo markaa galaaya tiri, waxay tiri carwo markaa galaay anoo meesha gacanta saaranaya, marka maantana ninaa gadaal iga soo istaagaa. Waxyaalaha dhaqan xumada iyo diimo xumada ee dadka ummadda ay ku rabto inay soo dhex geliso, gabdhahena rabto inay fasaxayso. Waxaa laga yaabaa in lacaga iyo gaalo lacag kusoo ku qaadaysa laga yaabaa. Waxaani wax lamid waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Waa fasqi, waa xaaraan daalimad ah waay. Gabdhaheena Soomaaliya rabta inay sharafta ka disho, disho. Waxaan waxay isku malaysaa inay qurux meesha ku hayso, wax ay qurux ku hayso foolxumo. Way is caddaysay, iska dhigtay caddaanta saas. Laa ilaaha ila Allah, har iyo habeenaa ku dhaa, wallahi billah xayaatu kalimnima isticmaashaa ku dhaa wallahi. Ee leedahay waxay isku malaysaa inay gabadha qurux meesha ku hayso, qof qurxoonaa la damcaa moogta, laakiin tan xaalad damca ayada qaabdadaan saas ku taale. War Ilaahay ka cabso, ummadda foolxumadan kala tag iyo faqsigan aa kala tag. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, aniga Master Muraabaxo muuqaaladeeda aan baraha bulshada iisoo geliso, social media iisoo geliso, YouTube-ka, Facebook, TikTok, waxaa rabaa inaa meel dheer gaarsiisaan insha Allah. Sidaa muuqaalka juhdi u gelina inay gelisaan insha Allah. Waana masantiin. Gabadhaas maxaa leedahay? Ilaahay inuu wadada siraadul mustaqiimka ah, wadada toosa Ilaahay inuu ku toosiyo insha Allah. Adiguna mahadsantihiin, soo dhawaada.